Anigoo soo koobaya, Isniintii dhoweyd culammada Islaamka kuwa ugu waaweyn nin ka mid ah ayaa geeriyooday. Ninkaa Sheekh waxaa la yidhaahdaa Doctor Cabdilmajiid Casiis Zindani. Yeman buu u dhashay, dalka Istanbul, dalka waxa weeyaan Turkiga kuu dhintay isagoo 82 jira. Ninkaasi taariikhdiisa dee ma soo koobi karayno maanta haddaynaan lacag ururintaa ku jirin. Ninkaa waan idinka sheekayn lahaa Islaamka iyo muslimiinta wuxuu taray. Qaahir wax ku soo bartay, markii dambena Sacuudigu u wareegay. Culays baa la saaray oo dalkaa Turkiga oo dad badani ku nafiseen buu ayuu xaggoodaa joogay. Jaamacadda Aliimaan la yidhaah waa ninkii asaasay ee laga aflaxay ee Yeman ku taallay. Hay-adda caalamiga ah ee mucjisooyinka Qur-aanka iyo sunnaha ku jira ka hadlayso, Maka xaruntoodu tahay, isagaa asaasay. Xisbi Tajamuc xisbi la yidhahdana isagaa asaasay. Culamada Islaamka ee waaweyn buu ahaa. Kutub aad iyo aad u fara badan oo qayb libaaxi caalamku waxa weeyaan qofkii master iyo PhD iyo diyaarinaya, library walba kutubtiisa iyo af Ingiriisi iyo af Faransiis lagu turjumay baa yaalla. Kutubtiisa waxaa ka mid ah Caalam Aliimaan, waxaa ka mid ah Naxw Aliimaan, waxaa ka mid ah Ariiqu Aliimaan, waxaa ka mid ah Kitaabu Tawxiid, waxaa ka mid ah Albayina kitaab la yidhaah, waxaa ka mid ah kitaab uu bixiyey Sanuriihim Aayaatina fi Laafaaqi wa fi Anfusihim. Haddaan kutubtiisa xitaa tariya kama Alburhaan baa ka mid ah, kutub aad iyo aad u fara, Inahu Alxaq baa ka mid ah, kutub aad iyo aad u fara badan buu sheekhu qoray. Sheekhu wuu geeriyooday. Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto, qabrigana Allah subxana wa tacala ha u waasiciyo, Islaamkana bedel khayr qaba laha siiyo. Nebigu Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa, walaalayaal, wuxuu inoogu sheegay: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilahay waxaa ka cabsadaa waa culamada. Ilahay wuxuu inoo sheegay in Ilaahay subxaana wa tacala dadkii iimaanka laga helay iyo culamada labadaaba Ilahay subxana wa tacala darajadooda uu sarraysiiyey. Ilaahay wuxuu inoo sheegay in la adeeco Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ulilamr. Ulilamriga maxay ku fasireen culammadu? Alculamaau walumaraa, waa madaxda waddanka maamulaysa iyo culamada. Nebigu wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiidkii saxiixa ee Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkiiba ay soo wariyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacala, may Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey xadiidkan. Wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inaan Ilaahay cilmiga dadka laabtooda kala baxayn oonu ka saarayn oonu dee sidaa ku burburayn, laakiin wuxuu sheegay: "Inamaa yaqbidu alcilma bimowti alculamaa." Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku tirtiraay, ku gabagabeeyaa dhimashada culamada. Dabeetna maxaa dhacaya? Markay wuxuu sheegay markay culammadu ay dhintaan, dad jaahiliinaba soo baxa, iyagaa fatwada la weydiinaya, iyadaa waxa weeyaan jawaabaya. Dee maxay ku jawaabayaan? Ma cilmi bay leeyihiin? Maya. Fadalluu waadalluu buu yidhi nabigu, iyana way halaagmayaan, dadkiina waxa weeyaan walciyaadu billah way halaaginayaan. Marka waxa weeyaan culammadu waa dadka diinta u sheega, jahligay ka ilaaliyaan, cilmiga ayay baraan, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala ay u dhoweeyaan. In la karaameeyo iyagoo nool iyo in la karaameeyo iyagoo dhintay waa arrin xaqiiqatan aad iyo aad muhiim u ah. Dalkeenna nin kale iminka culamo badan baa dhimatay. Nin waliba waxbuu ku wanaagsanaa, nin waliba sheekh waliba wixii uu ku wanaagsanaa wuu la dhintay. Waxaa Ilaahay in la baryo ay tahay in Ilaahay subxana wa tacaala sheekhii inaga dhinta ama caalimkii inaga dhintaba in Ilaahay subxaana wa tacaala mid camalkiisii la yimaada oo wanaagsan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu bedelo. Lacamruka ma rasiyatu faqdu shaatin walaa faqdu shaatin. Adu waa gabay wuxuu sheegaya inaanay dhibaatadu aanay ahayn in faqdu maalin walaa shaatin tamuutu walaa baciiru, inama zariyatu faqdu fadin yamuutu limowtihi khalqun kaiiru. Waxa weeyaan buu yidhi, dhibaatadu maaha in dhaqaale aad weydo, dhibaatadu maaha neef adhiya neef geela inaad weydo, dhibaatadu waxa weeyaan qof caalima oo aqoon leh in la waayo. Waayo kaasi haddii uu dhinto dad badan ayaa dhimanaya. Haddii culamada adduunka laga waayo, bal ka warrama, yaa dadka wuxu sheegi, yaa dadka tujini, yaa dadka wacdiyi, yaa dadka u ducayni? Ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu barayna Sheekh Cabdilmajiid Zindani Ilahay u naxariisto oo qabriga uu waasiciyo oo Jannatu Firdaws tilcalaa u geeyo oo xasanaadkii uu shaqaystay Ilaahay u labalaabo, wixii sayi'aatana waa bini aadan oo bini aadamku waa gafayaaye in Ilaahay subxana wa tacala xasanaad ugu bedelo, Ilaahayna ka jazaa'i siiyo ummaddiisa wixii waxa weeyaan dadkiisa uu waxbaray in Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin ka siiyo. Waxaa iyaduna xasuus mudan ninkaasi 2004-tii wuxuu helay acshaab la isku darayo oo lagu daweynayo xanuunka la yidhahdo AIDS-ka. Waa la dabagalay. Wax allaale wixii kambani dawooyin samaynayay baa cunaqabatayn ku sameeyey. Wuu diiday inuu u sheego ama uu tuso khaldadaasi noocay tahay. Waxaynu rajaynaynaa iminka marba hadduu isagii dhintay in insha Allahu tacala ardaydiisii khaldada inoo soo saaraan oo dadkeenna xanuunsanaya, weliba Islaamka u badan ee AIDS-ta qaba, in Ilaahay subxana wa tacala uu ku daweeyo.